Iyada oo taageero iyo garab istaag intaba u muujiyeen guud ahaan shacabka degmooyinka iyo weliba gobolada Puntland, ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa maanta ah bulshada deegaanka Riig Barwaaqo ee degmada Bursaalax gobolka Mudug waxa ay muujiyeen shucuurtooda ku aadan taageeridda iyo bogaadinta ciidanka difaaca dowladda Puntland ee argagixisada Daacish ka sifaynaya dalka ee markaasi naftooda hurayaasha. Waxayna shacabka deegaanka Riig Barwaaqo caddeeyeen mowqifkooda ku aadan garab istaaga ciidankooda iyo inay markaasi la garab taagan yihiin naf iyo maal intaba wixii ay hayaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Imaanshahan halkan layskugu yimid wuxuu daaran yahay muujin in shucuurta dadka deegaanka Rig Barwaaqo ay u muujiyaan ciidankooda ka diriraya Calmiska, xukuumaddooda iyo dowladdooda uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, guulaha ay ku tallaabsanayaan darteed bay insha Allah iskugu yimaadeen.
Balaayo dhaka bismillahi raxmaan raxiim, wixii shar sharkooda ka bismillahi raxmaan raxiim, balada Daacish ka bismillahi raxmaan raxiim. Daacish Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo siiga biday, siiga bidda Allah ka dhigo Daacish, siiga bidda Allah ka dhigo Daacish, gugac gadaal u jaba Allah ka dhigo Daacish, birtooda biyo Allah ka dhigo Daacish, birtooda biyo Allah ka dhigo Daacish. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gugac gadaal u jaba Ilaahay ka dhigo, in siiga bidda Ilaahay ka dhigo. Siigada hadday biddo meel aadda lama yaqaano. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay ciidamada in Ilaahay ku guuleeyo, in birtooda Ilaahay ciidamada xabadda ay ridaanba in Ilaahay ka dhigo baasuuka, Ilaahay baasuukaha ka dhigo firidha, Ilaahay xabadda ay ridaanba Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay in ciidamada kor Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay cadowgooda Ilaahay inuu jabiyo.
Waxaan u soo bambaxnay oo halkan loo tuban yahay dagaalka ka socda Daacish, dawladda ku jidha inaannu taageeradayada iyo shucuurtayada iyo waxa aanu ka jecellahay inaan ka muujinno. Waxaan ka muujinaynaa inaan diyaar u nahay. Waxaan ka muujinaynaa naf iyo maal inaan la dul taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga ayaga shubno, maalka ayaga ku bixinno, wakhtiga ayaga ku dhuminno baannu diyaar u nahay. Ciidanka halkaa jira, madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni, Ilaahayo waxaannu ka barinay kii jira oo jiri doona Allaha ka dhigo.
Hoyalayey, hoyaladow, hoyaladow, hoye, indhaweyd baa miinleyda gabay waanigaan marine, mafac weynna kama heesi karo maan yaraaluye, aniguna sideena miraan mawjad ridayaye, sideena miraan mawjad ridayaye. Waa maalin weyn maanta oo waa martabad yaab leh. Qaawiirta noo timidna wou mahadnaqaynaa, maasha Allah, anigana waa mashxaradaye.
Ciidankayga buuraho guushaylaydin sii, kuwii jahaado how jannaad idama leh hirgala, kuwii jahaado how jannaad idama leh hirgala. Abulaanay birima bisinka lagu hayaa, abulaanay birima bisinka lagu hayaa. Abulaanay hooya hilowgayban ku qabaa, abulaanay hooya hilow baan ku qabaa. Akuuri maayo hare heertaada baan socdaa, akuuri maayo hare heertaada baan socdaa. Oo halbowlaha dhiigga qaada lahayba tahay, oo halbowlaha dhiigga qaada lahayba tahay. Oo shacabku waa kuu haweeheyo heegan yahay, shacabku waa kuu haweeheyo heegan boo yahay. Eblaaney aragtida hada indhaha u roon.
Puntland waa hoggaankii dalkiyo niman halyeeyaaye, weligeed hoggaan laguma xirin lamana heryeyne. Wiilashii hobowga ahaa hoga oo jabaaye, holac baa la tegay rasaas hawsar iyo suuge, hilbahoodii oo wada qurmaa hadda loo waraye.
Hogagiina baa loogu galay, hogagiina waa loogu galay, waana loo galaye. Haraadigii ka haray baan haddeer cirib tiraynaaye.
Asalaamu calaykum. Anoo magacaygu yaa Nastaaxa Daari Jaamac oo ku sugan degmada Riig Barwaaqo ee ka tirsan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaan mahadnaq ballaaran naga dirayaa ciidankayga buuraha ku jira oo i difaacaya. Maanta sharafta xaggan waxaa istaajiyey waa ciidankayga. Waxaan mahadnaq ballaaran naga dirayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloon leeyahay shacabka Riig Barwaaqo ku nool, waxaa la diyaarinayaa ciidamada wixii loo geyn lahaa, loo aruurin lahaa, iska soo aruuriya. Ciidamada annagana difaacayaan, degmadana difaacayaan. Waa dad nagu soo duulay oo raba inay diinteenna naga dacsadaan. Waxaan leeyahay wixii iska soo aruuriya, dhiigga hala shuba. Annagu dhiigga waa shubnay, adinku dhiigga shuba, shacabka Riig Barwaaqa ku nool. Salaamu calaykum. Waxaan leeyahay Puntland guul guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan Riig Barwaaqo bulshadan isku soo baxday waxay u soo baxday shucuurta ka jidha Puntland maanta sannadkan. Waxay muujinayaan garab istaagga dawladdooda iyo ciidamada soo jeestayaasha iyaannu u hambalyaynaynaa. Wixii hadda diintu ka qabtay iyo wixii fakar ka qabay baa annagoo marray hambalyaannu leennahay halganka ka socda buuraha. Waynu garab taagannahay ciidan iyo calafba. Shucuurtayaduna aad bay u kacsantaha, waana guulaysanaynaa insha Allah bilkariim. Puntland guul, Puntland guul.